Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta ciyaaraha asbuucan Champions League ahaa. Waxaan maantana miiska inoo saaran ciyaartii xiisaha badneed ee xalay ka dhacday Portugiiska, ciyaartii Benfica iyo Inter Milan. Benfica ayaa gurigeeda xalay kusoo dhaweysay naadiga Inter Milan, hase ahaatee gurigooda ayaa xasuuq lagu geystay iyadoo lagaga adkaaday 2-0. Inter Milan ayaa qaybtii dambe ee ciyaarta goolal ay u kala dhaliyeen Nicolo Barella iyo Lukaku kaga badiyey Benfica kulan ka tirsanaa wareegga sideedada Champions League lugtii hore ee Talaadada, taas oo ahayd u soo gudbaan afardhamaadka noqonaysa markoodii ugu horreeyay tan iyo markii ay qaadeen 2010-kii koobkan. Labada gool ayaa Inter ku horseeday faa'iido weyn maadaama lugta labaad lagu ciyaari doono San Siro Arbacada, taas oo ay si weyn u xiiseynayaan inay u soo gudbaan semifinal.